Mooshin dhowaanahan uu ka doodayey baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ay ku xadaynayeen mishaaraadka baarlamaanku ay qaataan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa isagu waxa uu ka abuuray dood kala duwan. Maanta mar ay shabakada wararka ee Salal News u kuurgashay arrintaasi ayaa dadkooda inta badan dadkaasi waxa ay aad ula yaabanaayeen mishaaraadkaasi la sheegay in ay isku kordhinayaan baarlamaanku, waxaanay ku tilmaameen arrintaasi in ay tahay mid aan iyadu wakhtigan suurtagal ahayn, iyada oo dadka shaqaalaha hoose ah laga soo bilaabay isuduwayaasha, agaasimayaasha iyo wixii ka hooseeya ay qaataan mishaar ka hooseeya $50 bishii. Waxaa haddaba dadkaasi oo isugu jiray siyaasiyiin, hogaamiye dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo dad kaleba ay aragtidooda u cabireen sidan oo kale.
Baarlamaankeenu maanta wuxuu ku shaqeynaya waa $700. Ma askarigii lagu seexanaya furinta joogana $30 buu qaataa. 30-kaa dollar aba askarigu qaadanaya waxaa la rabaa inay ubadkiisu ay wax ku bartaan, in caruurtiisu wax ku cunto. Dabcan dowladdu markaa may waalinta mise fayuuda in la isweydiiyo wey askarigan furinta jooga iyo inankan macalinka iyo shaqaalaha hoose in la isweydiiyo wey. Laakiin baarlamaanka $700 qaadanaya iyo madaxtooyada oo sidii ay maaragtay dee iyadu xukunka haysta oo qaabo badan ay wax u soo galayaan maanta Afrika aynu joogno in laga hadli mahayn.
Muran fara badan oo ka socda labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, kuwaasoo murankaasi yahay mushaharka sidii loo kordhisan lahaa ee labada gole ay u kordhisan lahaayeen oo lagu murmayo oo keliya. Haddaba annagu waxaan qabnaa, haddii aanu nahay shacbiga ama madax dhaqameedka, waxaanu qabnaa iyaa soo saara mushaharkan la kordhisanayo ee golayaashu ay kordhisanayaan? Waxa soo saara shaqaalaha hoose ee danyartaa. Maxay ku nool yihiin? 100, 200,000 iyo 300,000 bay qaataan shaqaalaha mushaharka soo saaraaye. War kuwaa ha laga fadilo.
Waxaan soo jeedinayaa in loo kordhiyo shaqaalaha qaranka mishaarka iyo ciidamada oo aan loo kordhin kuwa sharci dejinta, guurtida, golaha nabadgelyada iyo madaxtooyada. Marka dambe ha loo kordhiyaba, laakiin kuwa qatan ee aad madaxda ku tihiin eed kursiga ku fadhidaan ugu fadhidaan.
Marka labaad, haddii aan fikirkayga ka dhiibto su-aashaad weydiiseen, anugu ma qabo in baarlamanka iyo madaxtooyada iyo guurtida loo kordhiyo mishaarka, laakiinse waxaan qabaa in loo kordhiyo mishaarka shaqaalaha hoose wasaaradaha, ka soo bilow DG ilaa dhulxaad in loo kordhiyo, ciidamada oo ah isluubta, booliiska, militariga, sirdoonka. Intaasaan qabaa in loo kordhiyo, waana inta ay ka dhaqaaqdo dowladdu.
Waa inay muuqataa waxa uu dalka u qabanayo. Taasina waa ta keeni karta in la odhan karo miishaarka ay kororsanayaan waa mid ay xaq u leeyihiin marka laga arko dadaalka iyo hawsha ay u hayaan dalka. Laakiin iyagoo aana waxaan hawl aan dalka u haynin inay kororsadaan, waxaan u arkaa mid ay interest buuxa iyo noloshooda inay kor ugu qaadaan una keliya.
Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Somaliland mooshin uu kaga doodayo sidii uu u xadayn lahaa mishaaraadka hay-aadka dowladda qaar ka mid ah ay qaataan ay arrintan oo kale ka hadlaan, taasina markaasi ay dood fara badan ka dhex abuurto baarlamaanka dhexdiisa iyo dadweynaha intaba, iyaga oo ay dad fara badani la yaaban yihiin markaasi arrintaasi waxaa xilligan kusoo beegaya in qaabkaasi oo kale halkaas laga bilaabo mishaar xadayn, iyada oo ay ahayd bay dadku ku doodayaan in mishaarka xadayntiisa ama kordhintiisaba laga soo bilaabo shaqaalaha hoose hoose ee dowladda, kuwaas oo inta badan iyagu markaasi tiirarka ay dowladda ku taagan tahay ah, isla markaasina mishaaraada nafle oo ay qaataan aanay jirin, iyagoo mishaarkooda uu u dhexeeyo $25 ilaa iyo $54. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.